Bismillaah, waa ii farxad insha Allah tacaala degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe inaan maanta calaf u yeesho inaan imaado. Degmada Cadale oo ah degmo aad iyo aad u baaxad weyn, dad fac weyn ahna ay ku nool yihiin. Sidaas daraaddeed waxaan soo booqanay saldhigga degmada Cadale ayaan soo booqanay. Waxaan u nimid taliyaha saldhigga si noogu warbixiyey xaaladda saldhigga uu ku sugan yahay iyo wixii u qabsoomay iyo waxa qabyada ka ah, inaan codkeena ku biirino waxa ay u baahan yihiin oo baahi ah, inaan codkeena ku biirino wax ali wixii oo ka dhiman howlahooda shaqa inaan ku xoojino oo aan u dirno meelaha ay qusayso. Waxaa kaloon soo booqanayna maxaabiista iyo xaaladaha xabsiga oo maaragtay hadda degmada malaha xabsi weyn, waxaa xabsi u ah saldhigga ayaa xabsi u ah. Halkaas iyadana maxaabiista xaaladeeda iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin, kiisaska meesha ku xiran iyo tiradooda iyo waxoodana taliyaha saldhigga waan isla wadaagnay. Waxaa kaloo nagu helinayay xildhibaanka deegaan doorashadiisa ay tahay degmadan Cadale oo ka tirsan xildhibaanada stateka Hirshabeelle, oo xaqiiqda asagana muddadii aan joognay nagala shaqaynayay mas'uuliyad haddii amni ahaan lahayd haddii wax kale ahaan lahaydba. Taa ayay ahayd sababaha ugu weyneed inaan soo booqano xabsiga ku dhex yaalla saldhigga, taliyaha saldhigga aan la wadaagno warbixinaha uu na quseeyo uu asaga xaggiisa yaalo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala baahiyada qaar inaan la wadaagno taliska qaybta ee Hirshabeelle, oo aan rajaynayno inay sida ugu dhaqsiya badan ay kasoo jawaabi doonaan, anoo ku kalsoon hogaamiyaha hadda hogaaminaya ciidanka booliska Hirshabeelle Xasan Korneel Gaashaanle Sare Xasan Dhicisow. Waan aaminsanahay in wax badan uu ka qaban doono. Taas ayaa ugu weyneed waxyaalahan u nimid, guulay noogu dhamaatay si qurux badanina waxaan walba ay u dhaceen sidaan u qorsheynay.
Ma jiraan sidoo kale taliyaha iyo haddaad ka wada hadasheen cudurrada dalka kusii faafaya, sidii lagu xakameyn lahay ama sidii lagu hor istaagi lahay?
Aada u mahadsan tahay. Aniga ka maxkamadda ciidamada qalabka sida doorkeeda ah in ciidanka iyo bulshada iyo shabaab iyo shac iyo maaragtay afarta ciidanba ayuu doorkeena ugu weyn u yahay. Cudurka hadda dalka ka jirna waa cudur guud oo dalka idil masiibo ku noqdo oo aafeeyey. Taa iyadana waxaa ka shaqeynaya xildhibaanada iyo guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenadiisa iyo ururada bulshada ayaa ka shaqeynaya. Waan arkaynay, indheheena waa saarnay iyadoo laga shaqeynayo, waana sii dhiirigelinaynaa inta kaleoo ka dhiman, laakiin waxaan hubaa in laga shaqeynayo.